TV-ga Waaberi oo u kuurgelaya xaaladda abaareed ee ka jirta deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sool ayaa socdaal ku tegay deegaanka Tuulo Samakaab oo magaalada Laascaanood hilaadii 40 kilomitir dhanka waqooyi ka xiga. Odayaasha iyo waxgaradka deegaankaasi ayaa ummadda islaamka waxay ugu baaqeen inay kala qayb qaataan dhismaha masaajid deegaankaasi laga wado oo haatan dhismihiisu socdo. Waxayna odayaashu sheegeen in masaajidkan ay u bilaabeen si iskaa wax u qabsa oo haatan ummadda islaamkana ka codsanayaan inay kala qayb qaataan dhammaystirka masaajidkan. Waa kuwan odayaasha iyo waxgaradka deegaanka ummadda islaamka la hadlaya.
Oo ka mida odayaasha deegaanka, waxaanu taagannahay bagcaddii masaajidka Tuulo Samakaab. Masaajidkani wuxuu ahaa masaajid yar. Masaajidkii waa la kordhiyey. Dadka miyi iyo magaalaba, dadka tuulada joogaa wixii ay ka qaban karaan way qabteen, wayna qabanayaan. Waxaanu rabnaa dadka islaamka ah ee muxsiniinta ah ee wanaagsan in ay ka qayb qaataan oo qofkii hantidiisa kaga qayb. Oo ka mida odayaasha deegaanka, waxaanu taagannahay bagcaddii masaajidka Tuulo Samakaab. Masaajidkani wuxuu ahaa masaajid yar. Masaajidkii waa la kordhiyey. Dadka miyi iyo magaalaba, dadka tuulada joogaa wixii ay ka qaban karaan way qabteen, wayna qabanayaan. Waxaanu rabnaa dadka islaamka ah ee muxsiniinta ah ee wanaagsan in ay ka qayb qaataan. Dadka muxsiniinta ah ee wanaagsan ha ka soo qayb galeen.
Halka kani waa masaajid magaalada Samakaab ah weeyaan. Masaajidkaa waad aragtaanoo dee waa idiin muuqdaa, indhaad leedihiin. Masaajidkaas siday odayaashii horeba uga soo warbixiyeen, awal wuu ka dhisnay, wuu nagu yaraaday, waana fikinay aanu. Waxaanu idin leenahay markaas wuxuu waa masaajid ummadda islaam oo dhan buu dhex u yahay. Ummadda islaam oo dhan baanu u sheegaynaa, mid guda jooga iyo mid diba joogaba, gurigaa Ilaahay kii wax gashanaya waanu gaadhsiinaynaa. Annagu waanu jecelnahay in lakala soo qayb galo, kii waalidka wax u bixinaya, kii lafihiisa isagu wax ula baxaya, mid walbaba waa u furantahay, waa sadaqad weeye, isagaana wixiisa iskale. Annagu kolleyba waa wadaynaa hawshaas ilaa markay nala meeshay nala gaadhaba.
Halkani waa masjidkii, waa magaaladii magaala Samakaab, masjidkii masjid jaamaca ee magaala Samakaab weeyaan. Waxaana ku dhex socda ka socda dhismo ayaa ka socda, dhismahaas oo la kordhiyey oo ma garanaysaa qayb lagu daray. Markaa dadka wanaagsan ee muxsiniintaha ee mu'miniintaha ee khayrka jecel ee naftooda iyo
Halkan aanu joogno waa masaajidkii degmo Samakaab, Tuulo Samakaab. Waxaan ummadda muslimiinta ugu baaqanaa oo aan leenahay beydka Ilaahay subxaanahu watacaala ka qayb qaata oo dhismihiisa annagu waanu wadnaa. Dadka degaankuna itaalkooda waad aragtaan. Waxaan leeyahay dadkaas muslimiinta ay ha ka qayb qaateen. Rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu sheegay wax aad baxsatay sadaqada ayaa ugu fiican. Sadaqadu waa sadaqa jaariya, way kuu soconaysaa haddaad naftaada u bixisatid. Ilaahay subxaana watacaala adoo dhintay bay kuu soconaysaa. Salaad kasta oo aad ku tukatayna Ilaahay subxaana watacaala ajar ayuu kaaga qorayaa. Marka ummadda muslimiinta walaalaha waxaan leenahay beydka Ilaahay subxaana watacaala ka qayb qaata oo dhismihiisa ka qaata.
In masaajidkan aanu dhisno waxaa sababayna waxaa weeye, walaalayaal, baahidiisii baa timi. Dad islaama waxay ku tukadeen bacadka. Mar haddii baytullaahi uu buuxsamo bannaanka loogu tukadana, waxay noqonaysaa wax islaamka meesha jooga baa xil ka saaran yahay inay baahida daboolaan. Waxaanu istusnay baahidaas inaanu baahino, islaamka u sheegno. Masaajidkaas ay magaaladu lahayd Tuulo Samakaab wuu yaraaday. Dadkii muslimiinta ama safar ha ahaadeen ama deegaanka ha u dhasheen way ka bateen. Waxay dhacday inay markaa bannaanka lagu tukado. Saa laajigay dadka muslimiinta bacad ku tukada inaanu xeraysanno, beydka Ilaahayna dhisanno baanu idinku baaqaynaa. Dhammaan wixii muslimiinta islaamka ah, dhammaan wax deegaanka u dhashay, wax deegaanka u dhashay, wixii muslina bay shaqadaas qusaysaa u taallaa.
Waxqabadkaana sidii odayadii hore iyo culimmadu ay idiin soo sheegteen, waxaa qabtay bay-adda miyiga iyo magaalada degan ee deegaankan ee Tuulo Samakaab.
Deegaanka Tuulo Samakaab oo ka mid a magaalooyinka soo koraya xarunta gobolka Sool ayaa waxay sheegeen odayaashii waxgaradku inay xilligan ka jiraan baahiyo dhanka fidinta diinta islaamka. Masaajidkan ay baahi weyn u qabaan dadka deegaanku, iyagoona ummadda islaamka ka codsaday inay kala qayb qaataan siday u dhammaystiri lahaayeen masaajidkan oo haatan dhismihiisu ka socdo deegaanka Tuulo Samakaab oo ka tirsan xarunta gobolka Sool. Maxamed Axmed Jaamac, Maxamed Bidhaanshe, telefishinka caalamiga Waaberi, deegaanka Tuulo Samakaab.